Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Daryeelka Nafta oo aalaaba kusoo qaadano dhibaatooyinka soo hal yani soo food saara bini aadamka, insha Allah. Barnaamijkani waxaan u kala saarnaa laba qeybood. Qeybta ugu horeysa oo aanu ka dhigno maxay mawduucii markaaseeti aan ka hadleyno isbuucaaseeti inaan soo ka hadalno, kadibna inta dambena inaan su-aalaha idinka idin dhaafno waxyaabaha halmaala, insha Allah, dhibaatooyinka daryeelka nafta. Marka maanta, insha Allah, waxaanu soo qaadan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Horta intaanan u gudagelin barnaamijkeeni maanta, waxaan jecelahay inaan ka hadlo yacni organizationka markaaseeti barnaamijkaneeti soo support gareeyay ama sahlay inay maxay uu soo saarmo. Qof alle qofkii doonaya ama organizationkii rabana in khaasatan barnaamijkan ay rabaan inay joogteeyaan ama gacan ka geystaan fududeyntiisa, si toosay la soo xiriiri karaan ama si toos ba emailka ugu soo diri karaan, hadduu Ilaa yiraahdo. Barnaamijkaneti waxaa fududeeyey oo gacan weyn ka geystay organizationka loo yaqaano East African Counseling and Support. Organizationkaneti wuxuu badanaaba bulshada Soomaaliyeed u qabtaa training oo aada u kala duduwan, ha ahaato parenting skills, xirfadda oo marka ay u baahan yihiin waalidiinta Soomaaliyeed ama qofkii markaa care ah ama wax eegaya, caruur eegaya. Maxay trainingadaasi oo aad iyo aad u kala duwan, hadday noqon lahayd xataa qofka siduu uu shaqo raadsan lahaa. Waxay kale oo dadka ay ka caawiyaan inay u sahlaan inay siiyaan casharada counselingka, marka iyo waxyaabo badan oo aad iyo aad u badan, sida dhibaatooyinka caruurta markii ay iskuulaadka oo qofka uu rabo in uu darso waxbarashadiisa siday tahay. Waalidiinta badanaaba si waadix ah ma u garan karaan caruurtoodii, yacni levelada ee markaaseyta ay yihiin ama ni baahidooda badan, taasi oo badanaaba sababta iskuulaadka oo badanaa ee mar walba macalimiintii si joogtaha aysan oga heli karin information caruurtooda heerka ay ka joogaan waxbarashada iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa sanadkii oo dhan hal mar ama laba jeer oo kale inay macalimiinta ay la kulmaan, oo markaa waqti yar, muddo yaroo gaaban la siiyo oo wixii lagu soo koobo waxyaaba ay u baahan yihiin. Marka ama inay balamo ay u sameystaanba inay rabaan inay ogaadaan waxbarashada caruurtooda, markaasiti waqti sii qaadanaysa. Marka organizationkan wuxuu kaa caawinaya, waxaa jira maxay educational consultant oo markaasiti caruurtaada u sameynaya assessment ama test, wax ka qaada imtixaanka, ay ogaanayaan waxyaabaha ay u baahan yihiin ama heerka ay joogaan, iyo waxay u sameynayaan yani plan ah maxay waxyaabaha ay u yara u wada baahan yihiin oo dhan, ha kasoo bilow dugsiga dhexe ilaa iyo dugsiga sare, ilaa xataa qolooyinka reer heer jaamacadeedna maxay weysiiyaan. Marka insha Allah, iyo waxyaabaha ay badanaa ee dadka bulshada Soomaaliyeed ay ka caawiyaan waxaa kamid ah dhibaatooyinka oo medical problemska ah. Waxaa jira dhakhaatiir aada u badan oo isugu jira rag iyo dumar oon ku kala hadla luqada aada u kala badan, ha ahaata afka Carabiga, afka Swaaxiliga, afka maxay Yurubiyanka ah, afka Farsiga, afka Soomaaliga, maxay luqado aad markaasiti community, luqada Brawaniska, luqada aada u wada badan oo community language ha ahaado iyo luqado kaleba ha ahaadaan. Marka iyagoo isugu jira rag iyo dumarba. Marka balan baa qofka uu sameysanaa. Balan markuu sameysto, wax alla dhibaatooyinkii uu qabo oo medical problemska ayuu u sheegaa. Marka si fiican baa loogu sharxayaa xanuunkii markaas loosoo diagnose gareeyay ama wixii problemkiisa ah. Marka insha Allah intaas waxaa uga bixinaa dadka maxaa organizationka uu fududeeyey. Organizationkaasa kamid ahay, waa qeybta marka aniga aan la shaqeeyo. Marka haddaad dooneysaan telefoonkooda, wuxuu ku qoran yahay xayeysiinta oo qoraalka ah oo Somali Channel kasoo baxa oo dhinaciisa hoose. Insha Allah maanta waxaan u gudbeynaa, hadduu Ilaa yiraahdo, Wiigii hore, isbuucii hore, waxaanu soo qaadanay dhibaatooyinka depressionka oo caruurta ah. Maantana insha Allah waxaanu qaadan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, sida uu qofka oo yacni waalidka ama qofka caruurta la nool ula macaamili lahaa caruurtaasiti ama siduu u caawin lahaa caruurta qabta depressionka. Waxaanu soo qaadanay wiigii hore depressionka, yacni astaamihiisa iyo siduu caruurta u dhaawacayo, u affect gareynayo nolol maalmeedkooda. Marka maantana waxaanu qaadanaynaa siduu caruurtaada haddaa ku aragtaan yacni astaamaha aanu soo sheegnay isbuucii hore, maxay sidaa markaasi aad ula macaamiloon lahayd. Marka horta insha Allah caruurtii markaa dhibaatooyinka aa ku aragtid depressionka, waxaad weydiinaysaa inaad ogaatid sidee ama maxay ka yaqaaniin, maxay ka yaqaanaan ama yacni aqoontooda intee la eg ayay gaarsiisan tahay, tus yacni skillkooda ama aqoontooda xaggee gaarsiisan tahay markii dhibaato ku yimaado siday isku caawin lahaayeen. Marka horta inaad ka dhageysatid, inaad ogaatid, hooyo ama inaa cunuga soo dhaweysatid, aad tiraahdid maxaad ku haddii dhib kula soo wajaho, maybe inaa qofkaa xanaajiyo, maybe inaad dareentid oo kale adigoo aadan faraxsaneen oo reasona badan ah, maxaa sidee isku caawin kartaa? Inaad dhegeysatid sida uu qofka isku caawin lahaa. Maxaa yeelay taas waxay ku sahlaysaa inaa og tahay yacni xirfadda uu u leeyahay, kaasina micnaha muhiim waaye hadduu Ilaa yiraahdo. Marka markaad dhegeysatid intaasayti kadib, haddana ina maxay caruurta haddana u yara guda geshid, aad tirahdid: "Hooyo, waxaan arkayaa ama aabe, waxaan ka arkayaa inaad firfircooni dari, ama waxaan ka arkayaa aan faraxsanaan la-aan, ama waxaan ka arkayaa maxay adiga oo aadan happy ahayn, adiga oo wax badan iskaa bedelay." Yacni wax alla wixii qofkii oo cunugii lagu arko buu yacni u sharxayaa, uu leeyahay waxaasi waxaasi waxaasan qari, maxaa isbedelay, maxaa ku haya, ma ila share gareyn kartaa, ma ii sheegi kartaa? Maxay inuu waqti uu u sameeyo. Bal marka hore caruurta markay aada u xanaaqsan yihiin, ma laga yaabo yacni inay yacni wax badan ay qabsadaan. Marka hore waxaa wanaagsan inaad calm down garaysid ilmihii. Sidee marka qofka oo loo dejin karaa? Maxay markaa haddana wax weydiinaysid oo kale, meel telefishinka furan yahay, meel caruurta badan joogaan, meel buuq badan jiro, wuu sii qasayaa oo ma wax badan ma laga yaabo inay sheegi karaan wax alle waxay rabaan inay kuusoo tabiyaan ma sameyn karaan. Waa inaa qol oo cidla oo degan oo qofna ku jirin oo kale inaa diyaarsatid ama ala fadhiisatid oo aad tiraahdid: "Waxaan ka arkayaa xanaaq badan, maxay ma ii sheegi kartaa? Maxay inaan ku dhegeysta ayaan jecelahay." Inaad tustid inaad diyaar u tahay inaad dhegeysatid. Maxaa keenaya dhibkaasi, hooyo, ii sheeg. Inaa caruurtii sidii aa u dhegeysatid oo yacni isdejisid, wax alla wuxuu uu kuu sheego inaad ka qaadatid, waxaad qaadan kartid iyo waxaadan qaadan karinba hadduu yahay, inaad si degan oo wanaagsan ooga dhegeysatid waxyaabaha oo dhibaatada oo u keenayo. Maxay haddii intaaseti kadib inaa yara u sheegtid, marmarka qaarkood bini-aadamka dhibaato waa soo wajahdaa, qof yar iyo qof weynba. Marka inaa haddana sidii uu yacni dhibaatooyinkaaseti uu solve gareyn lahaa inaa kala caawisid, iyo in waxyaabaha markaaseti uu kuu sheegtay, mathalan waxaa ku aragtay hurdo badan oo kale, inuu yaro caajis badan, howlihiisi badan uu qabanaynin, homework uu ka shaqeynaynin, inaad ku yara support garaysid oo aad tiraahdid: "Maxay waa ogahay sidaan waa tahay, dhibaatadan baa jirta, adigana waa ogtahay cunugay depressed by." Laakiin hadduu sii jiifo aad tiraahdid qofkan waa depressed, waxna ma qabsan karo, nolol maalmeedkiisa ma samaysan karo, iskuulkii wax badan yani homeworkiisa ma sameynayo wax badan, Inaad kusii dhaaftidna, inaad fahamsiisid, wuu kaaga sii darayaa. Inaa busy yani cunugii aa ka dhigtid ama inuu busy uu noqdo, wax uu ku noqdo hono, yani waxyaabihii uu guriga uu ku qaban jiray oo kale oo inaadan iska dhaafin. Hadduu gurigii xaaqi jiray, hadduu gurigii qolkiisii qofkii tidy gareynayo, haduu waxyaabahaas inaa u sheegtid. Still, of course, inaa xoogaa yara ka caabisid markuu qofka yani zaaid uu depression uu yahay iyo depressionka kala jiro. Midna waa iska dhexdhexaad oo qofka waxiisa oo dhan uu iska qaban karaa. Dadka qaarkoodna yani waa jiifayaan oo wax badan ma sameyn karaan, laakiin inaadan usii dhaafin inuu jiifkaasi oo aad tiraahdid wuu kaaga sii darayaa. Waa inaa busy iska dhigtid, waa inaa mashquul, yani kan aa qabsatid, kan aa qabsatid, kan samee, kan samee. Howlihiisii caadiga ahaa uu guri maalmeedka inugu qaban jiro uu still uu qabsado. Inaa maxay muhiimka ugu weyn haddana waxa ay tahay in la baraa yacni xirfadda uu u baahan yahay oo ah siduu dhibkiisa u xalin lahaa. Waalidiinta iyo qof kasta oo caruurta la nool, waan ognahay markii caruurteeni ay xanuunsadaan ama depression ay qaadaan ama anxiety and all that, mar alle markay qabsadaan, wax alle waxa waalidku uu huri karo wuu bixinaa, oo ah in uu cunugiisaas uu caafimaadkiisii dib usoo noqdo. Maxaa yeelay nafsadiisa oo dhan low self esteem ayaa ku jiro, inuusan hopeless oo kale, rajo xumo, wax badan qabanaynin, asaga dhan uu faraxsaneen. Marka intaasoo dhan marka adiga ka aragto cunugii, aragtid inuu xoogaa depression haya, waxaa laga yaabaa wax alla wixii aa haysid inaa ku siisid, inaa ku bixisid ayaa laga yaabaa. Laakiin taas ma inay aada u dhib badan tahay yaa qof walba, waalid walba uu arkaya. Laakiin maxaa muhiim ah? In caruurta markay yaryihiin ee aada u yaryihiin, kasoo bilaabo 2 jir, in la baraa sida dhibaatooyinka loo xaliyo. Maxaa yeelay hadhow dambe markay weynaadaan sidaas oo kale ayaa waxaa u sahlanaanaysa siday noloshooda markay dhibaato ku yara timaado siday u xalin lahaayeen. Waa very, very important, waa muhiim jiddan zaaid ah, muhiim aad iyo aad muhiim u ah in ay yaxay soo bandhigaan. Sidee ku baraysaa? Waxaa ku bari kartaa inay yacni sheegaan dhibka markaasayta oo haya, inaa ka dhageysatid oo markaa aragta ilmihii oo diiqsan oo sad ah oo meel yara gooniya ah fadhiya ama labada gacan saa isku dhahayo, qoorta saa dhahayo oo kale, oo ku dhahayo "Aniga I'm not happy, I'm not happy." Marka uu ku dhahayo inaa farxad ma lihi oo sad baa ahay ama angry, very angry ayaa ahay, saan baa ahay, inaad dhegeysatid inay sheegaan. Marka helba ilmaha intaas ay sheegayin way fiican tahayba. Caruur baa jirto aanan sheegaynin, adigana aadan fahmaynin. Marka taas ayaa yani dhibaato ah. Inaa bartid "Happy ma ihi, ma faraxsani, arrintaas baa jirta, arrintaas baan saan ku ahay, sidaan baa ahay, sidaan baa ahay." Intaasoo dhan inaa ka dhageysatid ayaa yani muhiim ah. Marka aadna bartaa sida haddii dhib ku yimaado oo uu hadli lahaa: "Dhibkaaga ka hadal, waxaas waxaas baa igu dhacay, sidaan baa ahay, sidaan baa ahay." Inuu uu ka hadlo yani ayaa u suurtoobi karta. Hadduu iskuulka joogana, inuu macalimiinta u sheego, uu dhaho "Dhibkaasi dhibkaas baa ahay, qofkaas baa iga xanaajiyey, hebel baa sidaa ii galay, hebel baa sidaa ii galay." Haddii ay guriga ay tahayna, haddii walaalihiis ay ka xanaajiyaan oo kale u sheegaan. Marka muhiimka ugu weyn waxa waaye in la baraa caruurta sida dhibaatooyinka oo soo food saarta looga xalin lahaa, inay siday u xalin lahaayeen, taasoo caawinaysa markuu qofka uu weynaado. Qofka macnaa waxyaabaha skillka ugu quruxda badan, ugu wanaagsan, qofka uu ugu wanaagsan waxa waaye inuu qofka dhib hadday soo wajahdo sida ugu wanaagsan uu u xalin lahaa in uu barto. Taasi waxaa u sahlaysaa in uu bini aadamka yacni u la macaamaloon karo. Waxyaabaha ugu khatarsan oo ugu wanaagsana adduunyada waxaa ka mid ah wax walba oo la barto in maxay relationshipka sidii markaa aa u dhisi lahayd, sida aa u wanaajin lahayd, sida aad dadka ula macaamiloon lahayd. Marka kaasi mar walba inay insha Allah waalidka inay yani saaraan culeys yani wax weyn ah. Marka teeda kale, waxyaabo oo waxaa jira caruurta oo mar walba ay qabsadaan marka la dhaho "Wax samee" ama "Homeworkgaaga samee, shaqooyinkaaga iskuulka ama kan guriga dhexdiisaba ha ahaada samee." Waxyaabaha badan ay dhahaan "Oh, I'm sad" ama "I cannot do it, I feel this, waxaasaan dareemayaa, waxba maba qaban kari, kan ma samayn kari." Waxay marmarka qaarkood ay ka dhigtaan maxay sida tools oo kale.
Yani wixii halagaa dhaafo, waxba aadan sameynin oo kale. Laakiin mar kasta inaa fahamsiisid in responsibilitygoodii ay sameeyaan, oo ah qofka, qof walba oo weyn iyo qof yar, mar walba dhib waa soo wajahdaa. Markay soo wajahda, ma aha inaa wax walba la dhaafo, yacni still in waxaagi lagaa rabe in yani xataa tartiib tartiib wax yar yar Allah ka dhige inuu qofka uu qabsan karo. Macnaha taasi inay muhiim ay tahay inay fahamsiiyaan caruurtii. Insha Allahu tacaala hadeertaana waxaanu qaban doonaa maxay, intaanan yaro qabanin, waxaan jeclaan lahaa inaa idin telefoonadiina baan qaban doonaa. Intaanan qabanin, waxaan idin sheegayaa, maadaama aad ka hadlaysaan arrimo oo xasaasiya ama arrimo idin soo maray, arrimahaas oo ama idin soo maray oo ahaataba inay dadka ugu faa'iideysaan, ama inaa idinka su-aal raadsanaysaan, ama inaa caruurtiinaba ay tahayba. Marka magacyadiina mar walba waxaan jecelnahay qofka inaa ogaano magaciisa. Magacyada qasab maa inaa magacaaga runta aa sheegtid, enin magac baa sheegan kartaa, iyo meesha adiga aad kasoo hadlaysid bal inaa noo sheegtid ayaan jeclaan lahayn si aan ku ogaano. Teeda kale, marka telefoonada ay aad zixma ama waxay isku yihiin jam, markay isku yihiin telefoonada wuu go-go-aa. Marka waxaan idinka cudur daaranaynaa hadduu telefoonada idinka go-o ama leenka a ku jirtaan, dhibaatooyinkaas ayaa jira. Iyo teeda kale waxaan idinka cudur idin sheegaynaa, barnaamijkan waa daryeelka nafta, ma aha in maxay kula tahay oo kale inuu qofka markuu dhibkiisa uu sheegto qof kale inuu judge gareeyo oo yiraahdo wax aanan wanaagsanayn uu kaga yara fahma ama inuu ka sheego. Balse waxaa wanaagsan qofka in uu u duceeya. Maxaa dhacay? Dhibaatada adiga berid inay kusoo mari karta ma ogid. Marka ina qof walba uu markaa dhibka qofka biniaadamka halkan uu kasoo sheeganayo markuu maqlo in uu u duceeyo. Dhib qof walba ayaa ku dhici kara, waxaa doontid ahaa, professional ahaa, any yani culumo ahaa, wax walba ahaa, culumo maadi iyo diiniba, dhibaatooyin waa kusoo waa nasoo wada maraan, wayna nasoo marayaan. Maxay teeda kale, caruurteena, dhibaatooyinka caruurtana qof walba ayaa mara. Ma aha qofka inuu qofka waxba garanaynin, ma aha. Dad professorin ayaa caruurtooda yani dhibaato badan macnaha ka tabadaan. Wax weyna ma aha. Maxay adiga iyo ilmahaaga laba nafsi, laba naf oo kala gooni ayaa tihiin, laba naf oo kala gooni ah. Sida adiga aa u tababartay oo u wanaajisay, waxaa laga yaabaa inaysan u dhaqmin sidii ayaga ay yihiin ama sida ayaga ay doorbideen inay u sameeyaan. Marka taasina waxay keenaysaa maxay iska hor imaadyo. Marka iska hor imaadkana qof walba iska hor imaani kara, ceeb ma aha. Maxay haddaad doontaan, maxay telefoonada saa idin sheegnay, magacyadiina waa qarin kartaan. Waxaa kaloo idin waa dadka tala ma siini kartaan, maadaama dadka talooyinka dadka soo wacaya ama dadka fiirsanaya waanu ognahay in dad culimo badan ku jiraan, inay dad badan oo maxay waayo arag ah ku jiraan, in wax badan ay siin karaan. Laakiin ma garan karno qofkii soo wacaya, maadaama sidaasi ay tahay. Marka waqtigana uu aadna u yaryahay, waxaan jeclaan inaada dadka tala siinin. Haddaad soo wacaysid, in aad keliya qofka u duceyni kartid. Marka insha Allah telefoonadiina ayaan qaban doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Codka ugu horeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay walaashay, xaggee kasoo hadlay insha Allah?
London aa kasoo hadlaa baay.
Ma ii sheegi kartaa magacaa insha Allah?
Magacayga waxaa la dhahaa Faatuma.
Aha, insha haye Faaduma, maxaan Faaduma?
Abaay, waxaan rabay dhowr mar aan isku day inaan kula soo xiriir, waa ii suurtageli weyse.
Haye.
Marka walaal, alxamdulilah, maanta waa iisoo suurta gashe.
Maasha Allah, soo dhaweey.
Marka waxaa waa horta sidaa sheegta bu waaye, waxaa walwal badan waa jiraa, dad qurba yimidaan nahay. Marka aniga khaasatan waxaan rabi lahaa meelaan kaala soo xiriiri karo hadaa leedahay.
Aan telefoonka wuxuu ku qoran yahay halka aan ka shaqeeyo telefoonkiisa ama qolooyin maxaa organizationka oo markaa caabiyey programkani in uu oo sahlay. Waxaad ka heli kartaa qoraalka hoose waxaa ku qoran kala soo xiriir casharada counselinka ayaa qoraalada hoose markuu barnaamijka ka baxo insha Allah. Qeyb codka xiga, Faaduma ma ka baxday? Ah, waa ku jirtaa, I'm sorry. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullah. Codka xiga.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa walaashay, kusoo dhawo barnaamijka. Maxaan kugu yeeraa? Ma ii sheegi kartaa iyo xaggee naga soo baxee?
Maanta waxaa ka soo wacayaa
Xaggee, walaal?
Nairobi, Kenya.
Nairobi, maasha Allah. Maxaan kugu yeeraa magacaa, walaal? Waa ka xumahay, gabadha Nairobi uu ka go-ay. I hope inay kusoo noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codka xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Walaalay, waxaa la yidhahaa, magacayga waxaa la yidhaahdaa Khadiijo.
Maasha Allah, haye.
Mar waxaan kaa codsanayaa, wallaahi gabar fiicanaad tahay.
Jazaaka Allah. Codka gaabi, codkayga iska gaabi insha Allah. Ma ku maqlaayo, Khadiija, ma ku maqlaayo. Halo.
Halo.
Haa, waa ka xumahay, Khadiija wuu ka go-o. Kheyr Allah siiyo Khadiija. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Haa.
Salaamu calaykum.
Waa ku maqlayaa. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Waa ka xumahay, dadka wuu ka go-ayaa telefoonka. Maxay, insha Allah codka xiga haddana eegeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hayo walaashay, kusoo dhawow barnaamijka. Ma ii sheegi kartaa magacaaga iyo xagee kasoo hadlee?
Abaayo, waxaan kasoo hadlayaa Kenya. Waxaa la dhahaa Aamina, ma garatay?
Haa, Aamina, haa.
Abaa, waxaan rabaa in ay igala taysid aniga inaan guursadaan rabay. Marka waxa waaye qofaan la sheekeysan jiray, marka reerkanagana xoogaa wayna ila rabaan. Marka aniga xoogaa waa walbahaarsanaha. Marka waxaa waaye bogaa la iiga dhigaa abaayo, marka walwalaayo, marka cunada dhinayda xataa.
Aamina, haddaan ku fahmay, waxaad doonaysaa inaad guursatid, reerkaagana ma kula rabaan, sidaas miya?
Haa, marka adiga qofka xataa laftiisa aan rabo, qofka aniga aan rabo xataa ka walwalsanaha inuu igu xumaado in kale, xataa isaga laftirkiisa inuu igu xumaadaan ka baxaya.
Reerkaaga ma kula rabaan?
Marka reerka haddaan uga gu'i lahaana.
Adigana walwal baa ku haya?
Walwala iga haya, haa.
Isaga oo certain ma tihid, micnaha waa walwal, macnaha qofkii ma okay, insha Allah. Mar walba marka qofka uu yacni rabo inuu decision gaaro, arrin oo markaaseti uu go-aan gaaro, yacni dhib walwalkaani waa imaadaan. Go-aanka wax walbuu noqon karaa. Inuu go-aan markaaseti ogaaro wax ka dhib badan mala, wax ka xanuun badan ma lahan. Marka markaas oo kale waxaa wanaagsan siiba adigoo kale, maadaama oo go-aanka aa rabtid in aa gaartid, ama reerkaaga ama adigaba, wax waaye ina guur ay tahay. Guurkana marka badanaa waxaa wanaagsan insha Allah markuu qofka uu rabo inuu salaada istiqaara inuu dukado, inuu Ilaahay yacni uu council uu la sameeyo, sida hadda iigu sheegaysid oo kale, inaa Ilaahay yacni aa ugu bandhigtid dhibkaaga oo aad tiraahdid yacni exactly wax alle waxaad dareemaysid iyo walwalkaaga oo dhan iyo go-aanka aad rabtid inaad qaadid. Marka Ilaahay idinkiisa qofka ma ku khasaarayo inuu markuu istiqaara uu dugto, weliba ducadii inuu ducadana markaa ku daro. Bugaagta yaryarka Xusnal Muslimka ayuu ku qoran yahay ducada istiqaarada. Mar walba haddaa salaadaha aa ku dari kartid laba laba rakacdood oo aqri, oo haddana ducada aqrin kartid, uu weliba marka oo ugu sii wanaagsan tahayna ay tahay waqtiyada habeenkii markaad seexanaysid, adigoo weyse qabtid oo adiga oo dukatid, adiga oo maxaa ducadii akhrisatid. Insha Allah walwalkaasi Ilaahay yacni wuu ka saabaa, wax alla wixii kheyr ahna yacni waad iska fahmi doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Jazaak Allah kheyran, Aamina. Codka xiga insha Allah eegeena. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum, oo ku maqlayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo laba su-aal.
Haye.
Midda ugu horeysa, horta waxaan kasoo hadlaya Netherland, magacayga waxaa la Cabdisalaan Cali Xuseen.
Maasha Allah, haye.
Marka problemka horta aniga alxamdulilah waa caafimaad qabaa, laakiinse problemka aniga hadda aan tabanayo waxay tahay eheli asxaabo fara badan aan leeyahay oo Soomaaliya aga soo tagay iyo kuwa inta joogaba. Marka walaal kamid oo Netherland jooga marka aan la sheekaysto, isla markii waxaa soo wacaya telephone qof uu i weydiina lacala tusaale ahaan ama ka wada sheekeysanayna, maxaa u qaban karnaa camal, ma fahamte?
Aha.
Bacdeen isla qofkii aa soo wacaya oo Soomaaliya joogo oo uu leeyahay Igu soo celcelinaya telefonkii, wuxuu leeyahay telefonkaaga waa laisoo siiyey, hebel ay soo wacayniyo, caawinaada kaaga baahanaya. Aniga maalin ka hor aan niyadda ku hayay aan walaalkii ka wada hadlayn amin adeertii. Teeda kale, problemka labaad oo ku sheega waxay tahay qof aan wacaa, qofkii hadduu telefonka iga qaban waaye, aniga dhan waa xanaaqaya. Maxaa marka, maxaa ugu wacan taas?
Okay, kan koowaad markii haddaan fahmay sida iigu sheegtay, markii lagu soo waco oo dibadda lagaa soo waco oo rabaan inay kula hadlaan ama caawinaadaada rabaan markay ku dhahaan, maxaa problemka, macnaha maxaa dareemaysaa?
Waa xanaaqa, aniga waa xanaaqa, wax aniga dhan si kalaa noqonaaba, dhagaha kuleel iga soo baxaya.
Hadday ku dhahaan caawinaadaadaa rabaa.
Aan telefonkooda marka ugu horeeya arkaba xanaaqaba.
Micnaha
Marka waan la hadlaa oo waxaa ku caawin karna waa ku caawiya, ma fahmino? Laakiin problem ku jira waxay tahay muxuu kuusoo wacay adiga ugu ceweyda camal, ma fahamte?
Adiga maxaa u wici weyday oo
Muxuu kuusoo wacay, aniga dhan isku bedelaa suu kaaga soo hormara camal.
Ahaa, micnaha waxaa rabtaa inaa adigii yacni sii kas caawisidoo sii hormartidoo wacdidoo dadkii aa la xiriirtidoo sidaas miya?
Ha, aniga waa soonis waxba iga ogeyn oo waxba isoo weydiisan inaan maarkan oo adreeskiisa, magaciisa aan raadiyo oo telefonkiisa wixii markan u diro oo dhaho waa mahadsanta camal, fahmino? Laakiin saasaaba caawinaadii igala hormaraya, taasaa marka aniga maalmo dhan dhagaaya xanuunayo.
Micnaha qof oo waxaad tahay miya oo yacni aad u jilcisan oo jecel inuu dadka wax u qabsado, markii caawinaadii dadka kaala soo hormaraana oo aad leedahay waa iiga soo hormarayaan, macnaha
Aniga inaa mar kasta aan wax dhiibtaan jeclahay.
Maasha Allah.
Ani jeebkayga in wax ku har ma jeclay, ma fahmino? Wixii iga soo goo isbeer dhamali waa dhiibaa, laakiin qofkii aan hiddi ku hayo markano ilan jadwal aan usuubiye, ma fahmino? Maalin gobolkaas oo walaalkaaga joogo, maalin heblaaye, maalin hebel, marka saf waay mutaalajar ma wada gaarsiin kari. Qofkii waa igala soo hormaraa, marka ani sidii aan ku xanaaqaa.
Okay, adiga ma jiraa dad oo sidaasi wax kuu siiyo oo yacni kuu soo hormaro oo mar walba oo kula hadla, yacni dad oo sidaa caawinaad adiga u fadisid, ma jiraa dad adiga kuu siiyo?
May, ma jirto.
Marka wax alle waxaa shaqaysatid iyo wax alle waxaa haysatid waxaa jeceshahay inaad dadka u qaybisid.
Haa, aan dhiibo. Aniga jeebkay in wax ku haro murug migu hayso, laakiinse waxaan jeclahay inaan dhiibo. Qofkii aa u dhiibi lahaa wuu igula soo hormaraa, wuxuu leeyahay saasaa jirto problemkii, ma fahmi? Aniganaas markaas wax muu heli kari.
Mar walba waxaad jeceshahay.
ama maaragta Bisha soo socotaa ugu talagalay.
Okay, mar kasta waxaa jeceshahay inaad dadka un please garaysid, inaad dadka un ka farxisid.
Haa, asagoo ogeyn.
Asigoo ogeen, yacni dadka uun maanta dhan inaad u shaqaysid, dad uun wax u qabatid, dad uun wax u samaysid, yacni naftaada laakiin badanaa yacni ma care garaysid miya, sidaas oo kale?
May, nafsadeeda alxamdulilah markan oo aada aga taxdaraa caafimaadka iyo cibaadada wixii oo dhan. Midaan ku sheegay waxay tahay midda banaanka iyo dadka gudaha markan oo markaas la hadalno, shalay camal aan ka wada hadalna ani adiga, qofkii haddii soo wacayba oo Soomaaliya joogo oo mana na maqlayaba.
Okay, insha Allah waxaa u maleynaa inaa yacni u yara baahan tahay inaa yacni qof oo counselor ah u tagtid, counselor, psychotherapy, just the same way, inaa u tagtid oo maxay arrintaas adiga ii sheegaysid oo kale oo inaa kala hadashid aad iyo aaday u wanaagsan tahay. Maxaa dhacay, waxyaabo badan ayaa markaaseeti inaa adiga oo yaro fahamtid ayaa markaaseeti ayaa jira. Sida dhaqaalahaaga oo kale, sida aadan maxay dadka banaanka oo kale welwelka oo zaa'idkaas oo adiga ku dhaawacayo kale inaadan siinin, inaad nafsadaada care garaysid, in yacni waxna meel aad dhigatid, waxna dad aa u dirtid. Waxaa ii sheegtay yani inaad tahay giver, adiga le u bixisaa, receiver ma tihid, waxna adiga ma heshid. Marka waxyaabo badanaa insha Allah aa u baahan tahay in yani maadaama uu ku dhaawacayo waa xanaaqaysaa, yani waxaa u baahan tahay inaad ka hadashid, yani aaday u fiican tahay inaad samaysid. Aadaan u mahadsan tahay oo insha Allah na soo wacday oo nala share garaysay maxay xaaladaada. Jazaak Allah khayran. Codka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah codka kale waxaan eegeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam.
Haye walaashiis, kusoo dhawo barnaamijka.
Calaykum asalaam, maqli.
Si fiican aan kuu maqlaa.
Waxaan ka soo hadlayaa maamulka Khaatumo State of Soomaaliya.
Maasha Allah, laakiin codkeyga la iska gaabay bis si aan si fiican kuu maqlo. Codkeyga gaabay, codkeyga haddaa gaabisid waan ku maqli karaa, adina waa i maqli kartaa. Aada u mahadsantahay na soo wacdee, codkana waa go'ay. Insha Allah codka xiga ayaa haddan fiirineynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum salaam.
Insha Allah kusoo dhawaa barnaamijka. Waa ka xumahay, waxaa laga yaabaa inuu qadka jam isku yahay, waa idinka cudur daaranaynaa. Teeda kale inaad dadka oo hooyooyinka oo ama waalidiinta oo raba barnaamijka maanta aan ka hadlayo inaa xoogaa chance la siina, waan sii jeclaan lahaa inay more ay ka hadlaan dhibaatooyinka teenagerka ama dhibaatooyinka depressionka oo caruurta ku saabsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Codka xiga.
Waalaikum salaam.
Hay walaashay, kusoo dhawo barnaamijka.
Haa baa, waa ku dhawa abaayo. Waxaa qaba problem oo confidence la'aan ah. Marka oo lack of confidence, marka qof waxay dhahdo shibaan ka dhaha, markaan guriga imaadaan soo gocana wixii. Marka waxaan jeclahay inaan wax barto. Markaan aado waxbarashadii English aan dhigtaa hadda, waxaa ma kula hadli karin Ingiliishka anoo aqaano, qofku wax weydiisan karin inay dadka yani la yaabayaan oo kale. Marka waxaa iigu dar problemka wixii aan gocanayo, qof kasta waxay dhahdo waan gocanaa. Waxaan u malaya dadka xoogaa inaan ka liito, waxaas aan gaari karin, wax baran karin. Marka problemkaas ay haysto, xataa kama hurdo mararka qaar, sababta waxaan rabay inaan barto wixii, waxaan isleeyahay ma gaari kartid. Waxyaabahaas ay haysto iyo dadka markaan wax isdhahno oon gocanayo wixii.
Maasha Allah. Ma dhamays, xaggee iga soo hadlaysa abaayo? Xaggee kasoo?
London aan kasoo hadlaa baa.
London. Maxaan kugu yeeri karaa magaca? Maxaan kugu yeeri karaa?
Magacayga ahaa Saabir. Waxay igu yeeri kartaa Sawir ama Umu Saabir.
Haye, okay, Umu Saabir, maasha Allah. Maxay dadka badanaa waqti way soo martaa, yacni dhibaatooyinka hadda adiga aad sheeganaysid oo kale, confidence la-aanta. Marka waxaa kow horta wanaagsan qofka horta in uu bartaa, uu arkaa waa maxay confidence la-aanta. Markii intaas aa akrisid oo aa ogaatid, then waxaa kuu sahlanaanaya sida arrimahaaga, yacni arrintaasi u xalin lahayd. Teeda kale inaa isfahamsiisid wax oo dhib ah oo nothing, yani wax dhib ah adiga aa qabtid ma jiraan. Taas inaa mar walba is ogeysiisid, nothing wrong with you, wax dhib ah adiga aa yani nafsiyan aa qabtid ama wax aad tahay ma jiraan. This is just the feeling kale waay. Qofka markuu luqad baranayana mar kasta yacni wuu dareemaa oo uu dhahaa oo ama lagugu qoslaa luqada adigoo taqaanid, dadka amay kugu qoslaan. Kaasi hadduu qofka marba soo taabato qalbigiisa, wax ma baran karo. Yacni waxaa la rabaa adiga oo mid oo yani broken, adiga oo luqadii xataa si wanaagsan u garanaynin, inaad jijibisid, inaad sheegtid, inaad ka hadashid, inaadan dad dhanbo markaa hadlaysid aadan isdhihinba dad baa agteeda jooga, ha qoslaan ama ha isa qoslin. Marka maxaa la dhahay, yani mar walba markaa practice badan aa samaysid, it makes perfect, yani si perfect hadhow dambe oo usoo tuuraysaa. Wax walbaba waxay u baahan yihiin dadka hal mar ma wada qaataan, hal mar ma wada bartaan. Waxbarasho dhinac walba ha ahaato, way soo marayaan marxalado oo aad iyo aad u kala duduwan oo kala jajab ah oo wax badan. Macni waa halgan markaa wax baranaysid. Macnaha is ogeysii, taasi waa normal. Qofka hadduu qoslana asaga le qoslay. Wax haddee dadka ay ku dhahaana oo markaa guriga imaatid oo haddana aad dareemaysid waa sidaa ii dheheen sidaa, yani bini aadamka waxay doonaan way sheeganayeen. Taasi yani macnaha personal ahaan ha u qaadanin, waxay doonaan way sheegayaan bini aadamka. Even waxaa laga yaabaa inay si direct kuusoo attack gareeyaan wax walba ay ku dhahaan. Macnaha waxaad tirahdaa this is bini aadam waaye, bini aadamkana wax kasta waan ka filan karaa. Teeda kale aqri insha Allah, baro yani waa maxay confidence la-aanka, taasina wuu ku caawinaa insha Allah. Codka xiga haddana eegeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah barakaatu.
Maalin wanaagsan.
Wanaagsan walaashiis.
Walaalay, waa gabar fiicanaad tahay. Markii horena waa iga go'ay taleefanka.
Haye.
Hadda waan soo helay. Marka walaalay, waxaan u baahnaan lahaa maalin kale inaad qayb aan ka qaato.
Because waxa waaye caruur yar yaraan haystaayo oo mashquulsanayo oo dugsina ma aadin oo iskoolna ma aadin. Marka inaan kula hadlana waan jeclaa. Haddii maalin kale aad nooga dhigi lahayd oon weekendiga intaan ahayn, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kula sheekaysto. Sidee kula tahay inaad heli kartid in kalena hadda war uma hayo.
Okay, ma telefishinka ama marka ina oo balan lagu sameeyo oo aadna ii aragtid?
Inaad telefishinka xataa inaan kaala sheekaysto.
Maxay, insha Allah, horta telefoonkeyga, telefoonka meesha aan ka shaqeeyo qoraalka hoos uu horta ku qoran yahay markuu barnaamijka ka baxo. Teeda kale, markii telefishinka oo program laga soo deynayo, sidaa rabtid ma yani ma uga hagaara bixi kartid. Waxaa laga yaabaa qofka ilaa 3 daqiiqa meelahaas inuu hadlo ama 2 daqiiqo ama daqiiqad. Dadkii oo dhanaa jaam isugu jiraan, macnaha ma kuu suuroobayo adigana. Marka insha Allah.
Waa igu filan tahay waqti yar xataa.
Hadda waa ii sheegin kartaa. Hadda ma haysataa waqti? Ma waa ka hadli kartaa dhibkaaga?
Caruurtii igu dheganoo ma hadli karo. Waa mahadsan tahay, waan ka waa aadaan aan ku
Maasha Allah, waa aada u mahadsan tahay. Xaggee kasoo hadlay? Londona?
Ha, London aan joogaa.
Maxaan kugu yeeri karnaa magacaaga?
Magacayga Khadiijo aa la ii dhahaa.
Maasha Allah, Khadiija, aada u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah iyo sidaa barnaamijka u xiisaysid. Jazaaka Allahu khayran. Insha Allah hadda codka kala eegeena. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka insha Allah.
Ya.
Ma ii sheegi kartaa meesha kasoo hadlaysid iyo magacaaga?
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Anima.
Waa ku maqlayaa. Codkeyga haddaa gaabisid si wanaagsan ay ii maqli kartaan. Waa ka xumahay, telefoonku ka go'ay wiilka. Salaamu calaykum waraxmatullah. Codka xiga insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, markaad telefoonka soo diraysaan codka iska gaabiya, codkeyga iska gaabiya insha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Codka xiga haddana.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaadan ku weydiin karaa, Madiinaya?
Haa walaashiis, haa.
Maasha Allah, wax fiicana bulshada u qabata, abaay macaanto.
Jazaaka Allah kheyran walaashii.
Aalna ma qabi, laakiin maasha Allah fadhigaadaan ku faraxnaa maalin kastoo timaadid.
Kheyr Allah ku siiyo.
Maasha Allah, Allah ku xafida abaay macaanto. Bulshadana saas maalin walba oga ugu soo fariiso, u wacyigeli macaanto.
Kheyr Allah ku siiyo, kheyr weyn Allah ku siiyo insha Allah. Haye walaashii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah codka xiga.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, waan ku salaamay walaalo.
Salaamullah walaashii.
Walaalo, barnaamijkaagan wanaagsan waan kugu hambalyeynayaa.
Kheyr Allah ku siiyo adigana, waa mahadsan tahay insha Allah. Aan codka xiga insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Insha Allah dadka markay soo wacayaan, hadday soo horumarsiyaan magacooda iyo meeshay kasoo hadlayaan, waqti bay inoo save gareynayaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codka xiga insha Allah.
Halo. Halo.
Ah, waa ku maqlaa insha Allah, waa hadli kartaa.
Calaykum salaam.
Waa hadli kartaa insha Allah.
Walaal, waxaan salaamaya adiga iyo shaqaalaha Somali Channel.
Jazaaka Allah, anagana ku salaanay.
Adiga iyo waxaan salaamaya shaqaalaha Somali Channel. Waxaan ka soo hadlayaa magaala madaxda Puntland ee Garowe.
Haye.
Walaal, waxaan salaamaya adiga iyo shaqaalaha Somali Channel. Tan kale, waxaan ku weydiinayaa hal su'aal, taasoo ah kanaalka Somali Channel mar walba wuxuu eedayaa kanaalka.
Wa halo, waa ka xumahay, wuu ka go'ay, wuu ka go'ay, raali ahaa, aada uga xumahay walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codka xiga insha Allah.
Maxaa dhacay adiga?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, ma ii sheegi kartaa maxaan kugu yeeraa insha Allah iyo xaggee kasoo hadle?
Ani ma ila hadlayo.
Waa ka xumahay, telefoonka codka haddaadan codkayga haddaan iska gaabinin isma maqli karno. Insha Allah codka xigaa eegeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abaay, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, haa, insha Allah. Xaggee kasoo hadlay, walaashay?
Abaay, Norwayna kasoo hadlaa.
Xaggee?
Norweyn.
Norway, maasha Allah. Ma ii sheegi kartaa maxaan ku wici karaa?
Waxaa igu wici kartaa Umi Xaliima.
Uma Xaliima, maasha Allah. Hay Uma Xaliima, soo dhawow.
Abaay, waxaa waaye waa xanuunsanahay kowde.
Haa.
Problem badan aan isku arkay.
Haye, maxaa kamid a, maxaa kugu waaweyn problemkaas?
Waxaa iigu waaweyn, abaay, waxaa waaye guriga inaan ka baxa ma rabi.
Haye, ko.
Gurigaan ku jiraa, banaanka ma rabi.
Haye.
Maanta dhan wax lay nadiifihaa.
Haye.
Marmarna ooyin waa iska dareemaa, abaay.
Haa, waxyaabo oo aad tabanaysid, waxyaabo badan aad tabanaysid oo noloshaada ah ayaa jira filaya.
Waxa waaye, abaay, wax on tabanayo hadda waa xoogaa jirooyinkan ishay maaragtay iyo waxaan sixirka iyo waxaas. Waxyaabahaas horta waa la darsay, xoogaa wax waqti badan ay haysaa. Laakiin qur-aan waa baroobeeyey. Marka waxaan is dhahaa daawo kalo dhaktar ma u tagtaa, see kula tahay?
Wallaahi inaad u tagtid qof oo counselor aaday u wanaagsan tahay, insha Allah, inaad arrintaasayta u bandhigtid, because waxaa laga yaabaa inay kugu sii yaro weynaato. And very important waa haddana webu inay waxaan u arkaa inay aad u weyn tahay maadaama aadan guriga ka baxaynin oo aad guriga ku jirtid.
Guriga inaan ka baxo waa raba, laakiin way igu culus tahay, waa jeclahay banaanka. Laakiin marka inaan banaanka adir ba mashquul aniga dhan, wax kale tan shaqo iyo waxaan gelaa maaragtay, waa dareemaa inaan diidaayo.
Xaalad wanaagsana ku jirtaa oo aad wax badan iska laga qaban karo aad iyo aad. Ka hadal wixii markaasi hadda inta arrinta ii sheegtay oo kale. Teeda kale in anagu aanu yani amino, inaanu amino sixirka ma wanaagsana, odoo uu jiro, maadaama uu jiro haddana markaan amino yani xoogaa yar diinta waan ka yara fogaanayna oo ma yara wanaagsana. Haddii mar walba meel walba aad taagan tahayba, yani inaa qul acuudu birabinaas, qul acuudu birfalaq, qul wallah, ayatu kursiga mar walba isku akri, carabkaaga yuu ha ka qawanaado, Ilaahay bari. Maxay markaa seexanaysid, markaa joogtid banaankana, qof intii aad ka helaysid, qof aa la hadashid, qof aad iyo aad uga isku fiican tihiin u sheeg dhibkaaga, yacni si ay ku yara dhiirigeliso inaa banaanka isla tagtaan, meelaha bulshada isla aadaan, meelaha oo markaa dadka isku yimaada, meelaha farxadda ah, banaanka.
Maba rabi waxaasoo dhan, maba rabiba, madax xanuun.
Waa garanaa, yani horta marka hore horta counselinka markaa aadid wuxuu ka caawinayaa inaa yani sidii aad maxay oo u develop gareen lahayd arrimahaas, yani jidad badan uu ku tusayaa ama uu aad ku fahmaysaa oo noloshaada dib ugu soo celin lahayd in waxyaabaha dhan aa arkaysid in just inay feeling le ay tahay waxa qofkaas sidaan.
Nolosha aba waqtigaa igu dheeraado may nolosha dhan waxaan kusoo koobay guriga iyo ilmaha iyo ninkeyga, inaan wax nadiifiyo, inaan cunto kariyo. Maba rabiba nolosha banaanka.
Yani waxaa u baahan tahay inaa hadashid, inaa ka hadashida u baahan tahay. I can see adiga inaad you feeling depressed inaad tahay, aan arkaan halkan ka arkahaya in yani adduunka yani adduunyadii adiga laba attach oo kale.
Waxaan ku weydiinaa
Sorry.
Dabareeska.
Ha.
Jiridan kale oo aniga oo laiga sheegay oo qur-aanka hadda waa isaaraa, waa liisaaraa, waxaan ku dhahaa salaad Ilaahi waa ku xiriirsanaa, Ilaahi waa tuuga, aayad kursi, wax walba qur-aankana aayad ruqyada fahmaysanaa, isaa keligay, ma fahmay?
Ha, sax.
Laakiin banaanka iyo nolosha kale oo dadka bulshada inaan dhexgal rabaa, xoogaa waxaa umaleysay culays weyn aan dareemaa wallahi.
Waxaan kuu sheegaya waa sidaa qur-aanka Ilaahay baridiisa wax walba number one ayagaa uga horeeya. Number one Ilaahay inaad barisid oo tuugtid, dhibaatadaada dhan aa u sheegatid, markaas haddana inta dadka banaanka ah, inta banaanka. Marka inta banaanka micnaha waxaan ka wadaa inaa qur-aankiina waa isku wadaa, adigiina okay aad tahay, yacni wixii oo dhan waa isku sameynaysaa, jidkii oo wanaagsanaa waa ku taagan tahay. Haddana haddii aadan ka hadlin waxyaabaha hadda ii sheegaysid, haddaadan ka hadlin, wixii wuu kugu soo yaro noqnoqonaa. Maanta fiican tahay, maanta waa jiiftaa oo maanta camal maybe maanta banaanka aaday, waad soo laabatay oo kale, then next day, 3 days, dan wuu kugu soo noqonaa. Maxaa Feelingkaaga iyo wax sidaa wax u fikiraysid ayaa la rabaa in lagaala tacaalo inaa waxyaabahaas
Lambarkaaga ma heli karaa?
Lambarka hoos, qoraalka hoos insha Allah ayuu ku qoran yahay, qoraalka hoos ayuu ku qoran yahay. Marka hadda waxaan siinaynaa kale hal qof oo ugu dambeeya intaan barnaamijka waa gabagabo hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamijkan waxaa idin soo daadihinayay horta aan siino hal qof oo kale insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Ah, walaashay, xaggee naga soo hadlaysaa iyo maxaan kugu yeedhi karaa, walaal?
Soomaaliya kasoo hadlaa, walaalo.
Maasha Allah, maxaan kugu yeeraa magacaaga?
Sacdiyo.
Hay Sacdiye cadey, hay, maxaa inoo sheegay ama maxaan kaa caabiyaa?
Walaal, hal ciladaa isku arkay.
Haye.
Markaa gabdho oo ama asxaab saaxiiba aan la noqdo oo niyad aa u furan oo aan soo dhaweeyo oo si qalbi furan aa u hadlo, senda waxay ugu noqdaan dad oo ixumeeyo, ma fahantay?
Aha, dad aadan ku faraxsaneyn bay noqdaan, haye.
Ha, ama ee sameeyaa si khaldan igula dhaqmaan anigu caroodaa xanaaq, kadibna waxaan dhahaa iska dhaaf. Waan isku caburiyaa.
Okay. Horta inaa haddaan yaro fahamno bini aadamka dad walbaa ku jiro si yaaba, yani waxaana laga wada abuuray dhoobooyin kala duduwan, dabeecadahooda waa kala duwan yihiin, waxoodana waa kala. Haddii annagana aan raadsano teeda kale qof oo yacni oo dabeecad yara oo wanaagsan keliya ama haddaan raadsano, yacni dad la-aanaa mudaneynaa. Maxaa dhacay? Dadkii way kala duwan yihiin, ma heli karno sida anaga aan rabno, bini aadankii ma bedeli karno. Marka maxaa kula haboona? Haddaa isxanaajisidna adigaa yani dhib dareemaysaa. Qofkii dhaqankiisi ma bedeli kartid, siduu wax u sameeya ma bedeli kartid. Marka please eeg bini aadamka, yani baro yani dabeecadaha bini aadamka ama yani bini aadamka inay different kala yihiin, inay kala duwan yihiin. Ha isku murjinin. Hadday wanaagsanaadaan alxamdulilah, hadday wanaagsanaanina alxamdulilah. Marka mar walbaba filo, yani wax walba inaa ka filin kartid qofka bini aadamka marka adiga aa baratay. Teeda kale istiqaarana markasta iska duko qof haddaad doontid inaa macnaha oo la macaamaloonaysid ama xiriir rabtid inaa idinka dhexeeyo. Insha Allah barnaamijkeenii hadduu Ilaa yiraahdo intaanan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa idin soo tabinaysay Madiine Maxamed Jeelaani aniga ah iyo farshaxanka ama qurxinta iyo qaabeynta barnaamijka oo ahaa Maxamed Yare. Insha Allah ilaa iyo intaan iska arki doono barnaamijkan kiisa xiga oo ah Sabtida dambe insha Allahu tacaala 2da oo duhurnimo oo waqtiga UK ah. Waxaan kaloo halkan ka salaameynaa dadka barnaamijka xiiseeya, dadka oo dadka na soo wacay, dadka yacni nala share gareeyey, dhibaatooyinkooda nala wadaagay intaba, iyo dadka telefoonada usoo geli waaye, dadka telefoonada oo maxay ka go-ay. Insha Allah waqtiyada dambe ayaa fursad u heli doontaan aad naga soo wacdaan, su-aalihiinana aad insha Allah halkaa kasoo tabisaan. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin halkaa sidaa iyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.